Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Sheekooyinka waxaa haysta Champions League Talaada la ciyaara iyo sidoo kale midka Arbacada caawa la ciyaari doono, iyadoo ciwaanada si gaar u haysta kooxda Manchester United oo guul muhiima gaarta. Arsenal kama marno. Real Madrid iyo FC Bayern Munich waxay usoo sharcayeen siday ku gaari lahaan wareegga 16aad iyo sheekooyinkaasaan ku bilaabeynaa. Haddaba geesiyaashii Champions League waxaa noqdeen kuwa marnaba aan laga filin. Andre Onana iyo Harry Maguire ayaa guul qaali siiyeen Manchester United xilli garoonka Old Trafford dareen fara badan oo ka jiray lagu maamuusay geeridii Sir Bobby Charlton kahor intaysan ciyaarta bilaabin. Marka ciyaartooyda United guusha ay gaareen ee wax kasta kaga muhiimsan. Haddaba waxaan eegaynaa si kooban kulamadii xalala ciyaaray Champions League maxaa laga bartay, kadibna paperskan sii fiirin doonaa waxyaabaha ku xalan oo weli Champions League ciwaanada haystaan. Haddii aan ku bilaano Group A, kulankii Man United iyo Copenhagen dhexmaray, Harry Maguire madaxa la helay kubad ciyaarta markay 70 daqiiqa kasii tilaabeysay, goolkaasi United ku badiyeen, inkastoo xilligii dhimashada goolkulaadkii lagu helnay Andre Onana uu badbaadiyey. Sidaa darteed marka Onana asigana wuxuu noqday geesi kale oo ciyaarta ciwaanka qaata. Marka labadii aan laga filin oo eedda markasta dusha laga tuuray ayaa kooxda badbaadiyeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo player of the matchka ama man of the matchka ciyaartani, Christian Eriksen ayaa noqday sida ay UEFA siiyeen. Xogta ugu muhiimsan ee ciyaartan waxay tahay Manchester United waxay soo idlayeen shan kulan oo isku xigto ciyaaraha Champions League aysan badinin, waana markii ugu horeysay taariikh ahaan shan kulan kooxdan aysan guuleysan, laakiin waa iska soo idlayeen. Hadda guul ayayna ku daafurteen, Captain Harry ayaana guushaas iskale. Next matchka xigana Manchester United 8 November waxay la ciyaari doonaan isla Copenhagen oo dhankaasi gudaha Denmark ay booqan doonaan. Dhinaca kale groupkan waxaa hogaaminaya kooxda FC Bayern Munich oo saddexda kulan ciyaareen guuleysteen, 3 gool 1 waxay kaga soo badiyeen kooxda Galatasaray ee Turkishka kulan dhib badnaay. Kingsley Coman kooxda German championka hogaan ku dhiibay kadib, laakiin Mauro Icardi goolkulaad shabaq kubso si qurux badan qaabka Panenka style u dhashay. Harry Kane dabcan dheh Bayern Munich anaa idin joogo, gool dabcan hogaanka ugu dhiibay. Ugu dambeyntii Jamal Musiala kulankan soo idleeyay, isla kabtanka xulka Ingiriiska ayaana kubaddaas caawinta lahay. Geesii garoonkan waxaa loo doortay Kingsley Coman. Xogta ugu muhiimsan ciyaartan waxay tahay Coman haatan wuxuu qayb ka noqday afar ciyaartooy oo 7dii sane ugu dambeysay Champions League season kasta shabaqa gaarayaan. Waxaa lamid Robert Lewandowski, Antoine Griezmann iyo Kylian Mbappe. Bayern Munich sagaal dhibcood ay leeyihiin. Man United guushay gaareen waxay kusoo laabteen hamigii ugu soo bixi lahaan wareegga 16aad, waxay leeyihiin saddex dhibcood. Galatasarayna afar dhibcood ay leeyihiin, Copenhagen hal dhibic ayay leeyihiin. Group B haddii aan diiradda saarno, kooxda Arsenal habeenkii loo baanaya guul muhiima gaareen, niyajabkii Arsenal Lens meel iska dhigeen, markaana Sevilla oo garoonkooda lamagalaa ah ayay 2 gool 1 kaga soo badiyeen. Waxaana ciwaanka qaatay Gabriel Jesus oo goolna caawiyey, goolna dabcan dhaliyay. Goolka Gabriel Martinelli Jesus caawiyey, asigana ciyaarta soo gabagabeeyey, kubad uu caawinteeda lahaayay Declan Rice ayaa ka caawiyey. Halka niyajabay Arsenal la kulmay waxay tahay isla Jesus ka dhaawacmay, inkastoo la ogaan doono xaaladii sida ay noqon doonto. Ciyaarta garoonkan ama geesii garoonkan waxaa loo doortay Gabriel Jesus. Arsenal hadda waxay kaga dhigan tahay lix dhibcood ayay leeyihiin group stagekan saddexda kulana ciyaareen. Xogta kulankan ugu muhiimsan ciwaanka waxaa qaatay Gabriel Jesus oo saddexda kulan xilli ciyaareedkan Arsenal ciyaareen kulan kasta shabaqa gaaraya Champions League. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Arsenal saddexda kulan ee ugu horeysa Champions League intuu u ciyaaray shabaqa gaaraya wuxuu ahaa Marouane Chamakh oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2010 2011. Kulanka xigan labadan waxay isla 8 November iska hor imaan doonaan. Groupkan markii la fiirshan, Lens iyo PSV Eindhoven waxay ku kala tageen barbardhac 1-1, waa natiijo ee dan ugu jirto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Group C markii aan firino, kooxda taariikhda ugu guulaha badan Champions League 14-ka jeer qaadeen Real Madrid waxay wataan rikoorkooda 100%, maadaama ay haddana guuleysteen 2-1 waxay kaga soo badiyeen kooxda Braga oo Portugiiska ay booqdeen. Rodrygo Goes oo beryahan ku dhibanaa dhanka shabaq inuu gaaraa Madrid shabaq u gaaray. Sidoo kaleetana kooxda ugu dambeyntii waxaa guusha qaaliga siiyey hogaamiye Jude Bellingham oo shabaq ku hubsaday goolkii laga filayay. Marka geesii garoonkan waxaa loo doortay Vinicius Junior. Dhinaca kale markii la fiiriyo Jude Bellingham haatan waxaa u suuragal saddexda kulan ee kooxda Madrid ciyaartay group stageka shabaqa ayuu gaaraya. Xitaa xilli ciyaareedka hore waxaa le markii loo fiirsho kooxda kubadda cagta u ciyaaray Borussia Dortmund sidaan oo kale Champions League wacdara kaga dhigay. Marka wiilkan waa la isla arkay. Dhinaca kale haddii aan firno isla groupkan, kooxda Napoli safar waxay ku aadeen naadiga Union Berlin, kulan dhib badanna guusha waxaa siiyey Giacomo Raspadori daqiiqadii dabcan ciyaarta markay maraysay 65aad. Waxaa sidoo kale geesii garoonka loo doortay Khvicha Kvaratskhelia. Xogta ugu muhiimsanna kulankan waxay tahay kooxda Napoli ciyaaraha Champions League afarta jeer ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka la ciyaareen way ka guuleysteen, shabaqooda lama gaarin. Waa UEFA competition ee Champions League kaliya ma ahan, dhammaan tartamada Yurub. Dhinaca kale Group D markii aan firino, kooxda Benfica oo garoonkooda joogaan waxaa 1-0 kaga badisay naadiga Real Sociedad, ayadoo ciyaartan ay kaga dhigantay Sociedad groupkan inay si qurux badan u wataan bandhigooda. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Takefusa Kubo, Jabaniiska tayada wanaagsan, loo doortay geesiga garoonka ciyaarta. Waxaa sidoo kale dabcan lasoo qaadan karaa ciyaartan qeybka ciyaaryahanka Mendes ee guusha siiyey Sociedadne. Hadda waxaa u suuragelaysa ninkan inuu kulan kastaba shabaqa u gaaraya Champions League xilli ciyaareedkan Sociedad wacdaraha ay dhigayso. Dhinaca kaleetana Inter Milan ayagan 2-1 waxay kaga badiyeen naadiga Salzburg. Hakan Calhanoglu waa qeybta labaad goolkulaha shabaq kuubsada muhiim ahay oo guusha siiyey. Alexis Sanchezna bilowga hore ciyaarta ayuu shabaqa gaaray. Geesigii garoonkan waxaa loo doortay Hakan Calhanoglu. Xogta ugu muhiimsan waxay tahay Alexis Sanchez wuxuu dhaliyay goolkiisa 16aad ee Champions League laga bilaabo group stage ilaa iyo finalka. Wuxuu noqday taariikhda Jilyaanka ugu goolasha badan tartankan, wuxuuna ka tilaabay Arturo Vidal oo hore tartankan 15 gool kaga dhaliyay Champions League laga bilaabo group stage ilaa iyo final ee laga hadlaa, laguma darayo kulamada isreebka. Marka xogahaasa ugu muhiimsanaa ciyaarihii xalay la ciyaaray ee Champions League. Tonightna caawa waxaa jira Champions League la ciyaari doono group E ilaa iyo H. Haddii aan firino kulamada la ciyaara, saa ujeediin, waxaa qeybka ee Feyenoord iyo Lazio iska hor imaan doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona iyo Shakhtar Donetskna waa sidoo kale aan iraahday 7:45 fiidnimo. Labadan kulana ugu soo horeeyaan Feyenoord iyo Lazio, Barcelona, Shakhtar Donetsk fiidka lagu kala baxaa 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale ee 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona waxaa qeybka ee Celtic iyo Atletico Madrid, Paris Saint-Germain AC Milan, big matchka caa ugu saameynta badan, Newcastle iyo Dortmund, Leipzig iyo Crvena Zvezda, Young Boys iyo Man City iyo Antwerp iyo Porto iska hor imaan doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Champions League. Paperiska Ingiriiska markaan ka bilownan, ciwaanada waxaa haystaa Manchester United iyo dareenka Old Trafford xala ka jiray iyo Harry Maguire siduu hogaaminta u qaatay, Andre Onana oo noqday geesigii dabcan loo sacbatam ugu dambeyntii, iyo Arsenal guusha ay gaartay, iyo Guardiola ka cabaada garoonka Young Boys. Wuxuu leeyahay kan garoon maaha ciyaartooyda iga dhaawaca kooxdan garoonkooda. Young Boysna markastoo ciyaaraha Yurub ee Champions League ciyaaraha naadi weyn garoonkooda boqodsana looga cabaada. Waxaa leeyahay garoon lagu kufaayo, waa garoon dabcan oogadiis aanu wanaagsanayn, saasay taana markasta UEFA ansixiya in lagu ciyaaro. Marka Pep wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanaa garoonkan ciyaartooyda inay iga dhaawacmaan. Haddii aan fiirino qodobada kaleete ugu muhiimsan aan soo qaadan karno gudaha Ingiriiskan, waxaa qeybka ee gossipkan soo qaadan karnaa dabcan Kalvin Phillips ayaa ciwaanka haysto Man City ka tirsan. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa Janaayo inuu ka tago kooxda. Weliba waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Newcastle baadigoob ugu jirta si ay u geliyaan booska Andres ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo la ganaaxi doono, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Marka laga soo tagay Kalvin Phillips, Newcastle ciyaartooyda kale u aragtay inay bedeli karaan Tonali waxaa qeybka Scott McTominay u ciyaaro Manchester United, Amadou Onana ka tirsan kooxda Everton iyo João Palhinha ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fulham u calaamaysan, sidii Athletic xogtan ay ku kabeyso. Dhinaca kaletana Sandro Tonali waxaa lagu wadaa 10 bilood in laga ganaaxo ku ciyaaraha qamaarka lagu helo awgeed. Waxay ka dhigan tahay marka xitaa Euro 2024 haddii ay Talyaaniga usoo baxaan ma ciyaari doono, sida Sky Italia ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea waxay diyaar u tahay dhigooda Arsenal inay kala xaajoodaan qaabkii looga iibin lahaa goolaya lagu magacaabo Aaron Ramsdale, maadaama Ramsdale keedka uu saaxiib la noqdo kulankii ugu dambeeyay xitaa xalay Raya lagu soo bilaabay. Marka culayskaas sida hadda muuqato Ramsdale, Chelsea aan qalqaale ugu jir, sida Daily Mail ee daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qeybka Cole Palmer ayaa raaligelin siiyey macalinkiisa Mauricio Pochettino iyo kooxda kadib markii caag biyo uu tuuray kulankii dabcan la bedelay ee Chelsea Arsenal bilowga toddobaadkan dhex maray. Weliba xitaa caaga jihada uu ku tuuray macalinka taagnaay, inkastoo la ganaaxi kara, laakiin hadda raaligelin uu bixiyey, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Spurs waxay xiise gaar u qabaan Nico Williams oo Athletic Bilbao garbaha kaga ciyaaray Spain. 21 jirkan weli qandaraas ma saxin, contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xitaa Aston Villa qalqaalinayso, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Jamal Musiala oo 20 jir oo Bayern Munich ka tirsan. Waxaa laleeyahay wuxuu ka fikiraa inuu ku biiro Man City ama Real Madrid, sababtoo dareenkiisa wuxuu yahay haddii halkaas uu aado inuu Champions League-na qaadi karo, Ballon d'Or uu kula guuleysan karo. Laakiin wuxuu leeyahay intaan Bayern joogo way adagtahay Ballon d'Or inaan qaato, sida Sky Sport Deutschland ee daabacayn oo gudaha Jarmalka soo baxo. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la gebi ahaanba waxay kansalaysaa ama iska dhaafaysaa qorshe kastoo ku aadana Janaayo lacag adag inay bixiyaan. Saa darteed qorshayaashii lagu keeni lahaa ciyaartooyda kamid yihiin Goncalo Inacio iyo Jean Clair Todibo daafacyada ka ciyaaraan, labadaba United way iska dhaafaysaa, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Jadon Sancho, 23 jir, asigana waxaa leeyahay Manchester United way fasaxaysaa Janaayo, amaah dheer ku fasaxaysaa, xilli Borussia Dortmund kooxdiisa hore hogaanka u haysa loolanka lagu jiro, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sababta United ee Janaayo lacag adag u bixinin waxay tahay, haddaan tafaasiil meeshaas ku daro, Sir Jim Ratcliffe oo kooxda la wareegayo 25% iibsanayo, dib u dhaca ku imaad hanaanku ku iibsan lahaa. Marka waxaa le kulama dib u dhaca ku imaad hanaanku ku iibsan lahay, waxaa dib usii dhacayo qarashaadka United suuqa ee gelin lahayd Janaayo, sida shabakada Min ee sii sharxeyso.
Dhinaca kale, weeraryahanka Stuttgart waqtiga fiican la qaadanaya ee reer Guinea, ninka lagu magacaabo Serhou Guirassy, 27 jir oo 14 gool Bundesligaha shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan oo ku jirto laba hat-trick oo kala duwan u dhaliyay, waxaa haatan baadigoob ugu jirta Fulham. Layaabka ugu weyna jiran waxay tahay ninkan qandaraaskiisa waxaa lagu kansali karaa 15 milyan oo pound, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus naadiga Spurs ee fariin u direen oo ku aadan Pierre Emile Højbjerg oo 28 jir in amaah lagu siiyo Janaayo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Halka sidoo kale tan aan soo qaadan karno, macalinka kaaliyaha Manchester United waa Mitchell van der Vaart wuxuu go'aansaday inuu sii joogo garoonka Old Trafford, inkastoo Ajax ee usoo bandhigtay jagada banaan inuu qabto, sida The Athletic ee daabaceyso. Qodobada aad u badan waxaa kaloo soo qaadan karnaa Marco Silva, asigana kooxda Fulham uu sii joogay qandaraaska inuu sameeyey macalinkan Boortaqiiska ah, wuxuuna gaarsiiyey June 2026 contractigiisa, sida The Times ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino, kooxaha Aston Villa iyo West Ham United ayaa qalqaale ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Brahim Diaz, xilli ciyaaraankan ay ku dooneyso Real Madrid qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro, waana 24 jir, sida Birmingham Mail ay daabaceyso. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain. Spanishka waxaa laga hadlaa Real Madrid iyo Jude Bellingham guusha ay wada gaareen, Barcelona caawa fiidkii la ciyaar doonta Shakhtar Donetsk iyo diyaargarow El Clasico loogu jiray iyo sheekooyin kale lasoo qaadanaa. Talyaanigana ciwaanada waxaa qeybka Inter Milan oo si fiican u saldhigteen Simone Inzaghi kooxiisa horyaalkan waa hogaaminayaan Champions League, toddoba dhibcood saddex kulan la imaadeen, wareegga 16 usoo bixi rabaan. Season qurux badan Inzaghi iyo kooxdiisa qaadanayaan. Napolina culeyska ka degay macalin Garcia, maadaama back to back weyn uu helay bilowga toddobaadkan horyaalka uu guuleystay, Champions League uu badiyay. Garcia waxaa la noloshii adkeed hadda gebi ahaanba wuu ka baxay. Bal aan israacsana marka paperiska labadaas dal iyo ciwaanada ay daabacayaan. Marco kale markii aan fiirno, Bellingham oo mar kale ciwaankii qaatay kadib markii guul uu siiyey Madrid ciyaartii Braga 2-1 looga badiyey. Ancelotti xidigiisana hadda waxay focus ka saari doonaan ciyaarta El Clasico, iyadoo Rodrygo Goesna culeyska uu ka degay maadaama uu shabaqa gaaray. Dhinaca kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin caawa waxaa la eegi doonaa kooxaha Isbaanishka iyo bandhiga ay sameyn karaan, sida Barcelona kaloo ciyaareyso Atletico Madrid iyo sidoo kale marka la fiirsho Sociedad, halka Sevillana garoonkooda looga badiyay, sida ay soo xiganayaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee dabcan Sporti, waxay dhaheen La Champions de La Masia. La Masia waxay ka wadaan Champions League iyo caawo La Masia. It means waxaa dhalinyaradii Barcelona ee caawa ciyaari doonta kulli, ama duqooshin ama dhalinyaro, kulligood oo Xavi uu soo xushay, dhammaantood waa kuwa La Masia kusoo barbaareen, caawana kulankan ciyaari karaan wiilashan tirada badan oo Xavi soo xushay. Ogaadana squadka Champions League wuxuu leeyahay squad oo 25 ciyaartoy waaweyn ah iyo squadka oo plan B-ga ah. Marka kuwa yaryara kaga buuxaan Barcelona markii lasoo qaato, classical example waaweynka Araujo kale iyo Balde iyo markii la fiirsho Fermin Lopez iyo Lamine Yamal, Oriol Romeu iyo kooxda koowaad ay kamid yihiinbo. Xitaa Lamine Yamal wuxuu diiwaan gashan yahay kuwa dhalinyaradu ku jiraan. Wiilkii maalinood ciwaanka qaata Marc Magua asigana caawa wuxuu doonaya markale inuu ciyaaro. Kolley dhalinyaradana Xavi ciyaarsiin doonaa kulanka Shakhtar, asigoo niyadda ku haya ciyaarta ay wajihi doonaan Real Madrid Axadda El Clasicada. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay leeyihiin tijaabo kaleeta ayaa la eegi doonaa wiilka Magua oo lagu wada caawa in lagu soo bilaabo si uu Shakhtar kaga hortago. Wiilkana kulankii Athletic Bilbao la keenay oo sakino kaliya markuu garoon ku jiro kooxda guul siiyey. Caawana Xavi mar kale u dhihi doona si geesinimo ku dhahan garoonka gal ee wax keen. Marka Xavi waa macalin geesi ah, dhalinyarada Barcelona inay bandhig sameeyaan oo La Masia lagu faanin asigaa dib usoo celiya. Dhinaca kale, shabakada AS waxay dhaheen saddexleydii laga filaya xalay guusha siiya Madrid. Ancelotti asoo og inuu El Clasico ciyaaraha toddobaadka dambe, haddana Vinicius iyo Rodrygo Goes iyo Bellingham kulliguu kusoo bilaabay, guushuu ka rabana way gaarsiiyeen oo xalay dhankaas iyo Bortuqiiska kusoo badiyeen 2-1, Braga kaga badiyeen. Paperiska Talyaaniga markii aan firino, Gazzetta kale waxay dhaheen full Inter ahead, Interta dhammaystiran hore u socotaa, gadaal uma hakanayso, way duulayaan markii Champions League la joogo siday u duulayaan horyaalkoo kale. Xalana Sanchez shabaqa gaaray, hakanna wuu soo gabagabeeyey, Salzburgna waa la garaacay. Inzaghi kooxdiisana waxaa la haddii kulanka xiga Austria ku badiyaanna waxay joogaan wareegii 16aad. Dhinaca kale waxay leeyihin Raspadori oo Berlin guul ku siiyey kooxda Napoli, macalinka lagu magacaabo Garcia culayska wuu ka degay. Waxay sidoo kale leeyihiin jaraa'idkii markii la fiirshay, waxay jaraa'idka sidoo kale dhaheen garoonkii Talyaaniga ku qaadeen koobka adduunka ee Olympic Stadium ayay xala Napoli kusoo badiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Rafael Leao haddii ay Mbemba kale caawi ciyaari waase waa u dhamaatay kooxda Milan. It means waxaa waa Mbemba always ma hurdo, laakiin ninkan Bortuqiiska habeenna waa kacsan, habeenna wuu iska hurdaa, daawado waa. Marka jaraa'idada Talyaaniga way dhiirigelina, waxay leeyihiin bandhigaaga sare u qaad, wax fiicanna kooxda u qaba. Stefano Pioli wuxuu rajeynayaa soo laabashada Mike Maignan inuu Milan caawin doono, maadaama kulankii Juve ganax uu kaga maqnaayay. Ronaldinho wuxuu leeyahay dabcan ninka Rafael Leao ah wacdarihiisu wataay caawa Milan caawiyo.
Dhinaca kaleetana waxay leeyihin Lazio isjiri waxaa u bixiyay Feyenoord, halistooda ayay wataan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodobka xasaasiga ee taagan oo ku aadan Nicolo Zaniolo oo 10 bilood la ganaaxi doono, inkastoo uu cafis weydiisanayo, halka Jimcada nagu soo foolan Nicolo Zaniolo asigana la ganaaxi doono, maadaama xaakimiinta Torino ay soo saari doonaan ganaaxiis inta uu noqon doono. Corriere dello Sport waxay dhaheen Italian style, hanaankii laga rabay Talyaaniga wuu socdaa, maadaama Inter ay Salzburg ka badiyeen, Napoli ay Berlin kusoo badiyeen, kooxaha Talyaaniga guulo muhiim ay gaareen. Caawan waxaa la eegi doonaa Lazio sidoo Ciro Immobile u caawin karo Milan. Haddii ay qalad galaan ayagoo Mbemba ka hortagayaanna, way u dhamaan doontaa, maadaama Pioli kooxdiisa weli shabaqa aysan gaarin, laba kulana ciyaareen oo ay laba dhibcood la imaadeen. Dhinaca kaletana waxay leeyihin Jose Mourinho hal kulan la ganaaxay kadib markii bilowga toddobaadkan casaan la siiyey kulankii Roma ciyaareen. Hadda waxaa la ciyaarta wuxuu maqnaan doonaa dhex mareyso Inter iyo Roma, daawadu ka noqon doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo jaraa'idkan ka hadleen Tuttosport diirad saarana, ayagana waxay ka hadleen Juventus oo doonteen qad dhexe, gaar ahaan Rodrigo de Paul ayaa qorshaha ugu jira inay kasoo qaataan Atletico Madrid, waa balaankooda koowaad. Hadday u suurageli waase, waxay rabaan Samardzic oo u ciyaaro Udinese. Balaanka saddexaadna waxaa ugu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg oo Spurs iyo Denmark qadka dhexe kaga ciyaaro. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin sidoo kalena ay qodob kasoo qaateen markii la fiiriyo farxadda Talyaaniga iyo guusha xalay ay gaareen Inter iyo Napoli ammaanayaan. Caawalan waxay dhiirigelinayaan kooxda AC Milan, ay leeyihiin ka hortaga naadiga awooda badan ee Paris Saint-Germain, Mbappe iska dhiciya. Gianluca Donnarumma iyo Milan Skriniar oo Milan aqoon u leh caawa ay ka hor imaan doonaan, maadaama labadan ciyaartoy ayagaba ay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.